Saad la socoto, labadii phase hore ee National Development Planka wanka, cadadka lacagtii lagu qiyaasay kii hore wuxuu ahaa 1 bilyan iyo xoogaa. Haddii xogta aanu hayno ama waxaa ka hirgelay 30%. Saa muuqata, 70% lama fulin mashruuca NDP 1. Sidoo kale NDP 2 oo cadadkiisu isaguna ahayd lacag ku dhoweyd 2 bilyan iyo xoogaa, isagana waxaa muuqata in 30% keliyaata laga hirgeliyey. Kaasna waxaa muuqata in 70% aanu hirgelin. Su-aashu waxaa weeye, wasiir, maxay ku dhacday in labadaa mashruucee hore ama labadaa qorshee hore aanay fulin 70%? Waa maxay su-aashu sababta u hirgeli weyday in 70% ay hirgeli weydo? Taas waa su-aasha. Su-aasha labaad waxa weeye la xidhiidha, inagoo og haddii labadii horeba 70% ay aan la gaadhin, NDP 3-ga ama kan hadda aa wataan muxuu kaga duwanaanayaa labadaa hore? Sidoo kale meelaha uu xoogga saarayaa waa xaggee? Su-aashayda ugu dambaysa waxa weeye, waxaa jirta markaad ka hadlaysay wasaaraddu waxyaabaha mucaawinooyinka iyo qorshayntooda, waxaa jirta mucaawinooyin laynoo soo mariyo dowladda Soomaaliya. Waxaad moodaa wasaaradda iyo xukuumaddu mararka qaarkood inay ka soo baxaan fariimo qaar, qaarna ay ogolaato ama ay aqbasho, qaarna ay diido. Maxaa ku kala doorataan oo maxaa bays waa inaynu qaarna yeelno, qaarna aynu diidno? Ma deegaanada, ma siyaasadda ku jirta? Saddexdaas su'aalood baan jeclaan lahaa wasiirka inuu weydiiyo.
Si kooban horta aad baad mahadsan tahay. Dee qorshaha qaranka horta waxa weeye waana horta waa alla ku bari marka hore, oo dee marka la qorshaynayo waxaa loo qorshaystaa waa 5 sano. 5ta sano markaa waxaa laga yaabaa in dee la saadaalinayo inaynu dhaqaalaha adduunka ila cid hor saddex meelood buu ka yimaadaa bahalkan marka laga hadlaya NDP 3-ga. Nidaamka loo maalgeliyo waa miisaaniyadda qaranka oo ogtiin imika dee sanadkii waxaa laga yaabaa celcelis 20 25 milyan baa galaa development. Ka labaadna waa waxaynu deeqahaynu ka helno beesha caalamka. Ka saddexaad oo aad in loo fahmo u baahanna, dee horta qorshaha qaranku waa meesha aynu maalgashiga ganacsatadeena doonay lagu soo jiito, ilaa wayna arkaan haddii tamarta xoogga la saarayo waa energygii in la maalgeliyo, haddii xoogga la saarayo kaabayaasha kale dhaqaalaha waa in markaas maadaama uu saddexdaa qaybood ka kooban yahay, xukuumaddu sanadkiiba dee waxay gelinaysay celcelis 20 25 milyan. Marka la eego qaybaha kale ee ama ha noqdaan muxuu ahaa daneeyaasha kalena lacagay ku darayeen, laakiin kolba de hadba waxa saameyn ku lahaa dhaqaalaha adduunyada. Marka labada hore waan kula waafaqsanahay in halkii la doonaya aan la gaadhin kaymiga, laakiin laba ere baan qaadanay. Waxaan idhi kow, waxaanu samaynaynaa National Development Plan focused oo meel ku aadan oo urursan. Labo, waxaan idhi costed, waxaynu samaynaynaa mid mashruuc walba qiimayntiisu ku qoran tahay. Saddex, waxaan idhi ha noqdo realistic, wax maangala. Maangalku markaa hadda mararka qaar wixii imiga maangalkii waa waxa imiga aad hayso, waxaad filaysa iyo waxa isbedelada soo socda ay keeni karaan. Marka tusaale ahaan oo kale, 2000 iyo markii la joogay 19, adduunyadu dee waxay u muuqatay in dhaqaaluhu uu soo wanaagsanaanayo. 2020 markii la yimidna COVID baa yimid. Marka dee dhammaan innaga iyo ciddii aynu wax ka filaynay baa wax ku yimid dhaqaalahoodii inuu burburay. Imika COVID baa laga soo baxayay, inagoo isla bahalkii COVID ku dhammaaday oo dhaqaalaha adduunku furfurmaya oo xataa adkaatay soo socodka badeecaddu la waayey, muxuu ahaa, dalabkii ay kala bateen wax soo saarkii. Haddana dagaal baa ka bilaabmay Ukraine oo ciddii wax laga yaaba dee aynu wax ka filanaynin haddana inay dib u dhac dhaqaaladu ku yimaad. Marka waxaan aaminsannahay dee horta waxaynu ku qorshaynaa optimistic view, aragti ah in wax iman doonaan, wax isbedeli doonaan, laakiin de mararka qaar waxaa dhici karta inay marka waxaanu ka baranay inuu noqdo qorshe urursan inuu noqdo ayaanu ka baranay oo kooban oon isleenahay intii markii hore uu ka yaraan doonaa haddii la yidhahdo. Su-aashaada labaad ee ahayd Soomaaliya, dee horta Soomaaliya laba waxaynu kala nahay iminka qaran, laakiin haddana meel baynu wax ka wadaagnaayo, waxbaa lana wada siiyaa. Annagu saddex afar shay baan ku doorannaa waxa markaanu go'aan ka gaarnay. Waa kow, qoondada imisaa layna siinaya. Waa labo, coordinationka, innagu hanaan inoo gaarahoo ma yeelanaynaa Isku dubaridoo inagu aynu u madax bannaannahay. Waa saddex, ma la tixgelinayaa priority-gana inagu waxaynu doonayno, ma la tixgelinaya? Iyo taafraad oo ah maamulka xogta iyo qaab dhismeedka mashaariicda inagu ma leenahay. Horta afartaasaanu dee yaan xoogga la saaraa, laakiin dee ma diidi karno oo meelo badan baynu iska xidhannahay, sababtoo ah haddaad imika tiraa World Bank, dee World Bank wuxuu wax siiyaa waa member state iyo inta qayb ka ah, laakiin dee taa wax kuma weyno. Haddana waxaan ku dadaalaa in waxayna mar walba sidii lagu keeni karo lagu keeno. Waad ogtiin mashaariic badan yaanu ka hadhnaa. Waxaa ka mid ah mashruuc la idhaahdo damal caafimaad. Mashruuc weyn weeye, wuu garanayaa xildhibaan Axmed ka qosliye, lacag badan bay ahayd, laakiin markaan eegna qoondada Somaliland loo qoondeeyey maanaan yihiin. Mashruuca Biyoole awal wuxuu taagnaa qoondada ma hayn, nidaamka loo maamulay ahayd. Markii nidaamkii lagu heshiiyey ee accounts madax bannaan oo Somaliland leedahay la sameeyey, waxaa qasab noqotay inaan markaa ogolaano in marka World Bankna saasaanu hadda heshiis ugu nahay in laloo sameeyo hanaan Somaliland u gaara. Marka markaan soo ururiyo, qorshuhuna wuxuu noqonayaa maangal intii suuragala ka tegi mayna, laakiin inuu qorshe noqdo haddana muxuu ahaa mustaqbal wanaagsan eegaya. Ka labaadna waa ka aan sheego isna ah nidaamkeenu wax ku kala xulanaana waa nidaamka waan ka baxay.